Madaale ha dhaco, Madaale ha dhaco, Madaale ha dhaco, lama matelo, lama matelo, ha dhaco, lama matelo. Sid Cali waxaa meesha ku matelo Wacbuudhan Abgaal. Waxaa u jooga nin layidhaha Madaale. Madaale Wacbuudhan Abgaal asaa kursiga ugu fadho, mana ka hadal, dhaawaciisana ma tegin, meedkiisana ma imaan. Madaale ha dhaco, Madaale ha dhaco, Madaale.
Waayahay, muuqaalkaas aad aragtaan waa isu soo bax hadduu Ilaahay kuu samadiidin ka dhacay magaalada Muqdisho oo looga hadlaya Allaha u naxariistay wiilkii Sayd Cali ahaa oo gurigiisa lagu weeraray, lagu dhaawacay, kadibna u dhintay dhaawaca dartiis. Waayahay, soo dhawaada. Marka waxaa rabaa inaan dul istaago Sayd Cali lama aasi doona la yidhi, ma runbaa mise waa reed? Wararka ayaa baraha bulshada lisla dhex maraya. Waxaa rabaa Sayd Cali lama aasayo, hadalkaasi maxaa ka jiro? Ma runbaa mise waa reed? Waxaan rabaa inaan dul istaago. Waxaan kaa codsanayaa marka muuqaalka hadduu ku soo gaaro, la wadaag ummadda Soomaaliyeed si ay ogaato xasaradda iyo xaaladda meesha ay marayso. Sidoo kale dhankan maamulka Somaliland iyo SSC ayaa waxaa laga sheegayaa halka la yidhahdo Guumees, qoriga la yidhaahdo M12 in la geeyey. Qoriga halkaa la geeyey ayaa waxaa la leeyahay waxaa lagula dagaalami rabaa ciidamada maamulka Somaliland uu soo wado oo uu rabo inuu SSC dib ugu soo weeraro. Maxaa ka jiro xoogahaas? Ayakana waa dul istaagi doonaa. Mar kale waxaan ka codsanayaa muuqaalka meel fog gaarsii. Haddii aadan joogin YouTube-kayga Cadaawayar, hadda tagsi aad mar walba u naqato daawadaha ugu horreyn. Haddii aan ku bilaabo, sida aad aragto, ninkaa waa caaqilka Mudulood. Wuxuu yidhi Madaale kursiga, wuxuu yidhi Wacbuudhan uu ku matelaa, Wacbuudhan Abgaal uu ku matelaa. Waa yahay, wuxuu yidhi wiilka la weeraray oo gurigiisa lagu weeraray wiil Wacbuudhan uu ahay. Wuxuu yidhi markii la weeraray dhaawaciisa ma dul tegin. Wuxuu yidhi markuu dhintana Allaha u naxariistay meydkiisa ma dul tegin. Madaale intaasaa lagu haystaa, waxaana la yidhi Madaale ha dhaco. Sidaan la wada soconno, Madaale maalmihii ugu dambaysay waxaa ku furnay mawjado siyaasadeed oo aad u culus. Intaana waa waxa uu asiga kasbaday, beel ahaanna waa ugu furan yihiin, shaqa ahaanna waa ugu furan yihiin. Kulle Madaale xaalku waa ku xun yahay, laakiin waxaan leeyahay Madaale kulle wax laga sugayo maba jiraan. Ilaahay idinkaaga roonaadee, war dad allo wax kala qabsada. Soomaaliya Madaalaha ku tashanine, intiina kale wax qabsada. Sidaa ayaa idin leeyahay. Madaale waxaa ka suginina, fariintaas ayaa inii wadaa aniga, intaa u dhaafi maayo. Laakiin waxay sheegeen beeshii uu ka dhashay wiilka in aan la aasi doonin wiilka ilaa gacan ku dhiiglayaalkii la keeno oo lasoo istaajiyay maxkamadda, in aan la aasi doonin hadduu Ilaahay kuu samadiidin aan haba yaraatee afar fuustay xar uusan kor u dayi doonin. Waa siday ayaga afar xar iyo fuusta uusan kor u dayi doonin, waa siday ayaga sheegeen ehelada. Wixii kasoo korro barnaamijyadeena dambe ayaan ku falqay doonaa hadduu Allah awoodda la yidhaahdo. Sidoo kale waxaa la leeyahay nimayahow, xaaladii SSC iyo Somaliland ayaa laga baqayaa inay dib usoo laabato. Kulley waxaan leeyahay Ilaahay ummadda Islaamka Allah u kala gargaaro, birtoodana biyaha Allah ku kala dhex shubo. Sidaan la wada socno, maalmihii ugu dambeysay waxaa la dhahayay maamulka Somaliland wuxuu diyaarinayaa ciidamo uu rabo inuu kula wareego maamulka SSC. Waaya, SSC na maalin kasta waxay diraan fariin ay leeyihiin haddii aad tallaabo soo qaadan waad ka shalay doontaan. Maanta wararka laga helayo Guumeys halka la yidhahdo, waxaa la leeyahay qoriga M12 ayaa la geeyey, ama hoobiyaha loo yaqaano. Qoriga halkaa la geeyey waxaa le wararka qaar waxay leeyihiin qori nooca kulli hal qori maaha, laakiin qoryaa la geeyey kulli, laakiin qoriga ayaa ugu weyn. Qoriga yani waa qoryaha uga adag oo Soomaaliya marka joogo laisku adeegsado, amba hub ahaan hub uga adag hadda Soomaaliya la adeegsado waay. Kulle waxaan leeyahay meesha wixii kasoo socda Allaha waaxidka uunbaa garanayo, laakiin xaalku meesha kasoo socda indhihiisa markaa arkama wanaagsana. Waxaan leeyahay marka dowladda Soomaaliyeed war waa inay faragelisaa meesha, waa inay faragelisaa, ayna soo ogaataa xaaladdu iyo siday wax u jiraan iyo meesha ay wax ka quransan yihiin. Bal waa inay soo ogaataa. Waa ummad muslimiin ah, waa ummad Soomaaliyeed. Haddii aanan maanta la kala qaban, berri meel laga qaban karo hadda way joogta, laakiin berri meel aan la kala qaban karin ayay tegi doontaa. Maamulka Somaliland waxaa ugu baaqayaa, war Muusow, shalay iyo SSC Khaatumo ku fashilantay, dadkaas kuma haystaan meelay kaa joogaan, maamulnimadooda ha raadsadaan, adigana ictiraafkaaga dunida ka raadsan, cid kuguma taagne. War walaalow, ummadda ka leexo. Ummadda hadduu Ilahay kuusima adlada waa weerara, faraha kala baxaan kule. Fariinta ayaa fariin ahaan kuusoo faraya. Waraaydi salaama, aad iyo aad u mahadsantahay. Waxaan kasoo kordha warka barnaamijyadeena dambe ayaan ku falqay doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusubtaan ugu soo bir, haddii aad YouTube-kii Cadaawayaro joognaada tag si aad mar walba u noqoto daawada ugu horey. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.